Horta laba nin oo raga oo miidiyaha waqti badan iska yaqaanaan ahayn. Ragguna miidiya ka sokona waa is aragnay, waa isbaran. Ma doonayo, waana wada hadalna aniga adigu waxaan ka wada hadalnana Ilaahayna waa ogyahay, adna waa ogtahay. Haddii loo baahdo caddaynna oo laga fursan waayana, caddayn waa hayaa. In dhib lagugu hayoona waa ii sheegtay. Waxaa Allah subxaana wa tacaala uu og yahay, waa ii sheegtay in dhib lagugu hayo oo ninkaasu dhib kugu hayo, weliba waa kuu gardhigtay. Annagoo rag saaxiiba ahaan ku iri, "Saaxiib, maxaa qaldamay? Hadda qolkaaga ka soo degay inaanta qolkii lagaa soo xiro, live lagu soo fariisiyo, raaligelin aa bixidid." Waana ogta waxaa i tiri, Darwiishow. Darwiishow, waxa aa i tiri waa ogta. Private-ayna ahayd waxa ay tiri. Mana doonayo maanta iyadoo tooshash kugu shidan yihiin inaan caddaymo iyo buuq iyo kaa daba keeno. Inuu bannaanka aan kala marno. Haddii rikaato lagugu haysto, haddaad dulman tahay, haddii aad xor tahay, intuba aday ku anfacaysaa. Inaad laba ninoo dee laandheerayaaloho qaaradka ku qaaradahan kalena ciriiri, xataa qabiil iskuma hayno. In inta lagu soo dirqiyo haddaad isoo geshid oo aad aniga shooladahayga soo geshid, inaad waxba ma xeeriyo, ani waxba ma xeeriyo. Wixii jirana bannaankan keenayaa. Kuu hanjabi mayo, kuu goodi mayo. Xeerka raggaan aqaanaa. Halkaas aad joogtaa iisoo dhaafintaa. Xaalad walbaad ku sugan tahay koraan kaa daawanaya. Haddaad garab iiga baahan tahana, you can call me, you have my number. Laakiin 9 saac inta live ku gaartid, 6 in the morning ilaa hadda aad ku jirto adoo dhafarsan oo labada indhood xinjir ku yinta iisoo fariisatid, "Garyaqaan saas u yiri, garyaqaan meel iigu tago u yiri." No, I never say to you that. I say to you, why you do that shit and you tell me, brother. Isku daydid mar labaad inaad igu kaarta baxdid, adaan kugu kaarta baxaa, Darwiisho. Mar labaad inaad igu kaarta baxdid, waa kugu kaarta baxaa tiri, waa isku kaa badbaadiyey niyow, iguna qaadaa tiri. No saaxiib, waa kugu qaataan ku yidhi. Warkaa ji dhadaa lagama maqal. Laba jiiraan ka baxay, xeerka raggan ka qaatay, wax la hubaad iyo hor dhigtay. Marka walaalkay, aniga dacwiya dood kuuma qabo. Shooladaanna gabaraa wadatay, magacaaga lagu sheegay gabar baa wadatay. Gabadhii wadatana ilaa hadda waa nooshahay, wayna dagaalamaysaa. Shuraakaana ahaydan gebi ahaantiin. Gabadhaanan aqoonin, Maxamed Caliga ooyayaana aqoonin, adiga hadda dhafarsanaana ku aqoon. Gebi ahaantiinba adinkaa kala dacwoonay. Aniguna waxaan ini ahaa inaan adduunyada inii gaarsiiya akhbaartiina maca candhaha aanan aqoon. Keligiisna socdaan ahaa anuu maradiis banaankiisa mare maradiisa geed ma qabsato. Dhooqaysta dhooqaysta dhalay, caagadiisa u biyaysan tahay, keligiis wixiisa jiwaankiisa ku sita, cidna aan aaminin, jabhad ah, duurjooggaasaan iska ahaa aniga, kaymahaasaan iska galaa. Haye, marka aniga maa badaha idin geliyey? Ma anigaa saaxiib inka dhigay? Ma anigaa shuraaka inla ahaa? Ma anigaa idinka ini aqaanay? Hay, Shiine Culey, Shiine niyo waa lagu fududaaday sidaa anigu aaminsanahay. Shiine niyo hadduu wax ka baqayo, the only thing oo ka baqaya waxaa weeye naagaha Hindida oo ninkan oo lacagta baygareeyo oo TikTokyada, Facebookyada iyo YouTuberada u report gareeya ayuu ka baqay. Hadduu wax ka baqay, ninkaas waa nin aad u lacag jecel. Hadduu Shiina wax ka baqayo, wuxuu ka baqayaa in copyright lagu qabto oo xoogaa nafaqadu ka go'do. Nin baasha shilinka uu aad u qadariyaa. Shiine waa nin aad u aqli badan oo very intelligence oo maskaxdiisu shaqaydo. Marka haddiiba ay wax jiraan oo Shiina wax laga hayo, waxa oo macnaha uu wax ka baqayo, wuxuu ka baqayaa kaliya copyright. Copyright unbuu ka baqayaa Shiine. Aniga waa sidaan belief garaysanahay. Wax intaa ka weyn macnaha dee ragga qaaro. Hadda nin waxaa jira Cabdullaahi Balwaan la dhaho oo South Africa jooga oo I think inuu Abgaal yahay oo Caysle. Cabdullaahi Balwaan live buu soo fariistay hadda kahor, waa dhooqaystay, waa la keenay. Cabdullaahi Balwaan wuxuu degan yahay dee guri rantiya kiri ah, caruur xaasa meesha u degan. Xaaladda juq ku noqotay, laba copyright looga dhuftay Facebook, YouTube-ka, dhag lacagtii xayisiintii laga xirtay. Nin shaqeeyana maahan, guri apartmentii uu degan yahay.
Kunkii yaraa usoo dhacayay oo bishii usoo dhacay 2000 waa istaagtay. Haye, biilka xaafadda day fasxantay, life imaa waa la dhahay. Halkaa isagoo sirsirra kulahu yimid subxi dambe, gacmahu kor u taagay, wallaahi bilaa raalli ahaa talo. Marka Shiina marka waxaasuu diiday, waa nin very smart ah, inuu hadhow TikTok yimaado uu diidan yahay. Meeshaan wixiisa yarkaa ilmihiisu ka biishaa, tigidadiisu ka jartaa, maqaayadaha, wariyaashaas iyo dadkaasuu ku xagaafsadaa iyo maaragtay siyaasiyiintaas caradiisu xagaafsadaa. Marka xoogaa buuqa carar waay Shiina, maahane wax rikaato weyn oo Shiina lagu qabo. Nin Shiina nin weyn dee, nin aqligiisu shaqeeyana waay, nin cidna aamina maaha. Dadka noocaasa nin la fadhiistana maaha, laakiin dushaasaan kala marna camal waa jirtaa. Ha, Shiina is very magaal nin ma ahan dadka hababka balwadaha iyo waxaan iyo raggan dee ma ahan oo balwadaha looga faa'iidaysto, mataqa marqaan marqaanka iyo quluqulucda yarta baasha cunta isla qaluucida, alaab yaroo isla qaluuciyaa jirta maogta, oo il yarta isku dhegaydo saas, iyadoo indhaha laga gebagebadsiyaa live lasoo far, indhaha lakala fuqsaaya, lasoo galaya live saas, dad indhaha u kala fuqsaaya ma arag, iyagoo ku iljabaaya dadka daawaray u iljabinaya, qola indhaha ka gabadgabadsiyaayda baad arag. Waxaasaa jira, ma ahanaysiina noocaas ma aha. Bisle iyo Diifle waa buuq abuurasho waay, buuq abuurasho. Diifle waa ka wareertano, waa ka wareersantahay maalmahaana, baashu ka wareersan tahay. Haba meel u yaacana waa usoo jawaabi diiday, jawaab dhan waa sii diiday. Sii diiday. Hadhow ay kuleeyihiin dirceenni maaragta iyo gumaarkeenni maaragtay kuleeyihiin. Okay, waa ninkaa odaga waa warsanayaa maanta, xaaladiisu caadi maaha, qaabka uu u hadlayo abalayaab ahba. Waad sukaysatay, waad sukaysatay uu yidhi. Noo hore ka bilaaba xataa sheegadii qaqaayira u daaranba odagu xaaladiis. War TikTok waa laaban allah hooyadiis ku yaala TikTok dhinac kale u wareegay. Dadkii waa wada waasheen. Ilaahow dadkii caafimaad sii. Anigu waa iska joog garaynaya, waa iska seexdaa, shaqaan iska aadaa, bambooyina iska tuuraa. Dadkiina niyo xaaladaha ku furmay ya de ninkii difaacu xirtay islaanta gabadhii waa kasoo tegi diiday. Okay, waa arkay ninka odaga hadda, waa aragtay xaalkiisu siduu yahay, kirow ka hadlayaa iyo waxaan la garanaynin. Hadda waxaan leeyahay beri aan kaa dhiga aan leeyahay, nadiifaan kaa dhiga aan leeyahay, dembi iyo adiga waxba lagama hayo. Cirku ku jiraa odagu, cirku ku jiraa, ilaahow uga dhegan tahay. Bisle magafow noqda. Haa, sida aan maqlayo waa is soo qarxiyeen. Diiflena gacanyarihiisuu ahaa. Bisle magafow ahaa, Diiflena gacanyarihii ahaa. Gacanyarihii iyo waxa is soo qarxiyey magafihii waa is soo qarxiyeen, buuq saa'iday isku kiciyeen.